Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogtan, waa idiin salaamay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta ay idin tahay wacan oo wanaagsan. Waa vloggeeni maanta magaalada Sunday waaye. Waa iska baxnay magaalada, la aada, waa lasoo wareegayay. Meeshaana waxaan ku dhahnay hooskeena isla dheerdheerna, fahanteen? Meeshaana cayaar iyo waxaa baabuur iyo waa la korkorayay, mafahanteen? Qaraa waa iska soo axadeysaneynay, waa iska soo jimicsaneynay, waa iska soo luga baxsaneynay, mafahanteen? Alxamdulilah, maasha Allah. Soo dhawaada walaashin Umu Axmed iyo mar kaleeto iyo maanta vloggeedii Sundaydii, maanta baashaalkeeni, ma fahanteen? Waatana walaashin meeshaan iska soo aaday. Meeshaan waa lagu dalxiisaa, waa lagu socsocdaa, waa lagu qubsadaa. Meeshaan waxaan qumba meeshaan ku cuneynay iyo qumba iyo biyihiisana waa cabeynay, maxaa la dhahayay, maxoogna waa cuneynay. Meeshaan waxaan u daadaadinayay shimbiraha seeti. Waa kanaa, soo dhawaada idin dhahoyaa, fahanteen? Qaraawo, maasha Allah. Meeshaan iskaga baashaaleynay, iska fafadhiisanay. Alxamdulilah, Ilaahigana siya mahad iskale, hanoo siyaadiyo. Hadda habeenay noqota bacdalmaqrib, waa iska soo baxnay magaaladii, waa kasoo tagnay, fahanteen? Waxaan soo aadnay Neva supermarketkana. Waxaan rabaa inaan wax yar ka gadgato. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan soomo. Hadduu Ilaahay idmo, Ilaah hanaga aqbalo, hanaga ajiibo. Saddexdan beri oo cadadaa rabaa inaan soomo, 13aad, 12aadka, 13aad, 14aadka rabaa inaan soomo, hadduu Ilaahay idmo. Ilaah hanaga aqbalo, hanaga ajiibo. Meeshan waxaan kasoo doontay caane oo weight losska ah oo iyo waxaan soo doontay iyo Weetabixka oo weight losska ah aan rabaa, iyo waxaa lahaa yogurtka. Yogurtna waa soo doontay oo plain yogurt oo aan lahayn fat, too much fat aan lahayn. Kadibna waxaan kula meeshaan ansalaato iyo waxaa ku arkay iyo yaanyo sabarsaan. Ani yaanyo sabarsaan iyo ansalaato waana la kala qariyaa, ma fahanteen? Qaraaw meeshaan yaanyo sabarsaan iyo ansalaato iska soo qaatay. Meeshaan waxaan ka baxsanaya yaanyo cagaar, ma fahanteen? Meeshaan yaanyo cagaar ka maranoyaa, maraba yaanyo gaduud. Yaanyo way ii buuxdaa laakiin cagaar ma ii taalo, ma fahanteen? Filinjeerkeena ku jirtaa. Ani ansalaato cagaar oo yaanyo lagu daraa jeclahay, ama yaanyada keligeed aa iska jeclahay, Ilaahay amarkiis, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, meeshaan kasoo qaatay. Meeshaan soo maray, yogurta reerka usoo qaaday, anigana keegaa soo qaatay. Kadib caanaan soo qaaday, adeegoo dhan xooga yaryar naga dhinaya soo aruuriyeen, fahanteen? Meeshaana yogurtka ninteed waxaan kula wiilkiina reeska ku haysta, fahanteen? Aa loo soo qaaday, asaa reer yogurt naga eh reerka, fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay u daaweeyo u barake inta haysan Allaha sii. Meeshaan la iigu dhex jira, fahanteen? Qaraawe birtan halidhooya igu riix. Walaalay, shaqo kaleeto ha qabanin, wax kale ha aadin. Waxaa la dhahaa iriix le, ani la iriix, ma fahanteen? Alaabti maa riixa, adi maan ku riixa, walaalo ka dhex bax. Maya, anina ku dhex jira, iriixa lidhahay. Yogurt kaleeta isticmaali jiraa jira, waaba soo waayey. Mid koo kaleeta iska soo qaatay oo fatkiisa waxyar low yahay oo maxaa la dhahay ku jirin cusbana ku jirin, sokorna ku jirin badan. Waxaa rabaa inuu test iigu sameeyo. Weetabixkiga soo martay, waa soo baxnay. Meesha cashierka usoo soconaa. Cashierka rabaa in aan soo maro. Baastadoo intaa browna fiirinayay, baasto aan isticmaali jir maba taalo, tu kaleetaa taalo. Aba waxaan ku dhahay weight losska lagu sameysay qaali u yihiin, Ilaahay bisaa ugu fahanteen. Waxaan ku dhahay wale weight loss, waxaan ku dhahay qarashkiisa waxaa ah. Alxamdulilah, ani waxaan ku dhahay wax saas ah hadda ma ku jiray waay dietkeyga xoogaa. Hadda waa meesha ara waa imaaday, alxamdulilah, laakiin waa iscontrolaa, marmarkoon waa iska fakadaa, marmarkoon waa isceliya, ma fahanteen? Alxamdulilah, waa kanaa Weetabixkeyga, adeegay wixiiga iska soo qaato, noola soo xisaabiyey. Bacdeenaan kusoo shubanay, jidkeena jabiic kusoo dhahna, fahanteen? Gurigeena usoo soconaa. Ilaahay nabadii hanagu gaarsiiyo. Waxaan ku dhahay waa imaanay xaafadda, imaada darkeen kala seexseexiyey. Waxaan ku dhahay beri waa la kalaha, ma fahanteen?
Qaybta boosigaa la galaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban ha nagu gaarsiiyo. Soonkana Allah naga aqbalo. Intii muraadlana Ilaahay muraadkooda ha ugu sahlo. Anigana insha Allah muraado badanaan leeyahay, Ilaahay ha iigu furfuro. Idina soo duceeyay insha Allah hadduu Ilaahay idmo inuu Ilaahay wixii hamigeyga iyo niyadeyda ku jiro inuu Ilaahay ii rumeeyo. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa lamafahanteen qaraawo. Iisoo duceeya si kal iyo niyad ah hadduu Ilaahay idmo, si niyad iigu soo duceeya. Qofkii videogeyga fiirsado insha Allah hasoo ii duceynin oo idhaafin, walaashiin oo duca idinka codsata waa mafahanteen qaraawo. Marka alxamdulilah waa soo baxnay. Waxaan ku dhahay tugtugteen ayaa kusoo dhacnay. Waxaan ku dhahay dhaweysaa lageedasitan waa u bogan, fahanteen. Marka maasha Allah, alxamdulilah, meel kasta adduunka joogteen waxaa idin leeyahay caafimaad, maalin wacan, habeen wacan, waqti kasta idin tahay ha idin wada wacnaato. Aniga hadda habeen ay tahay, adiga around 1 saac ay ahayd markaas soo baxay. Hadda guriga markaa imaanay waaye. Meeshaan aan rabaa inaan suxuurteeda ku diyaarsado. Adi hadda 4 saac oo 3 daqiiqo dhiman, 4 daqiiq miyaa dhimantaa umaleyna markaa codkan idiin saarooyo. Meeshana laba xabo Weetabix kusoo ritay, caanahayga weight losska kusoo shubtay. Meeshaan aan rabaa inaan isku jejebiyo xoogaa. Marka yar iyo adkaataa rabaa inaan 3 qaando oo yogurt plainkaas aa kusoo darsado. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaahay daaway baraka noogu dar, inta haysan Allaha siiyo. Suxuurteeda meeshaan kusoo diyaarsanayo. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga aqbalo, hanaga ajiibo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban hanagu siiyo. Intii waaridoo dhimata Allah u naxariisto, intii caafimaad qabta caafimaadka la u siyaadiyo, intii eheliy qaraabo oo murugeysan ama dhibaateysan ama geeriyootay Allah u naxariisto, intii dhibaateysan dhibaatada Allah ka saar, mafahanteen qaraawo. Marka alxamdulilah, walaalay soo dhadhawaada sida sharafta leh ay la socotiin. Waa maanta iyo walaashin iyo vloggeedii iyo Sundaydi iyo wixii ay qabatay. Alxamdulilah, meeshaanetiya waxaan ku dhahay wixii iska diyaarsana. Caanahayga waa kana, waa weight loss oo low fat ah iyo Weetabixkan originalka ku qoranta waxaa waaye low fat waaye asigana, iyo plain yogurtkeyga iska soo qaatay. Alxamdulilah, hadaa ilaa inta ila soo gaarteen walaalay aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaa video kan lamid ama kasii fiican aan ku kulmi doono, waa walaashin Umu Axmed oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Is aragta dambeeto oo xiiso leh insha Allah. Bye bye yaa idin leeyahay. Habeen wacan, maalin wacan, waqti kasta idin tahay ha idin wada wacnaato. Waqtigu videoga idin soo gaaro waxaa idinka.